Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee dhanka cayaaraha oo idiin soo gudbinaya xogta cayaaraha. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Valencia oo ku guulaysatay Copa del Rey 11 sano kadib, iyadoo garaacday kooxda Barcelona. Macalinkii hore ee kooxda Manchester United, Sir Alex Ferguson, oo ka walacsan xaaladda kooxda Manchester United. Juventus oo doonaysa in Paul Pogba dib ugu soo celiso magaalada Turin, iyo taageerayaasha kooxda Barcelona oo codsaday in la eriyo macalin Valverde. Qodobadaasi ayaan idinkugu soo gudbin doona warkeena, balse aynu ku horeyno kooxda Valencia ayaa ku guulaystay Copa del Rey kadib markii 2-1 ay ugu adkaatay kooxda Barcelona. 2008-dii ayaa ugu dambeysay kooxda Valencia inay ku guulaysato wax koob ah, laakiin tani ayaa waxay noqonaysaa tii markaasi ugu horreysay tan iyo 11 sano kadib ee kooxda markaasi wax koob aysan ku guulaysan. Kooxda Barcelona ayaa waxay lumisay fursad qiimo badan oo markaa ay ku gaari kartay rikoodh oo ah shan jeer oo xiriir ah inay ku guulaysto koobka ee Del Rey, iyadoo markaa afar xiriira hore ugu soo guulaystay. Kan haddii ay ku guulaysan lahayd, shan jeer ay u noqon lahayd. Laakiin kooxda Barcelona ayaa jahwareer waxay ku soo qaaday kulankii semifinalka ah ee koobka Champions League ee garoonka Anfield, 4-0 kooxda Liverpool ay ugu soo adkaatay, taasi oo niyadjab weyn ku abuurtay kooxda, iyadoo niyadjab weyn ay horey ugu soo qaaday koobka Champions League oo haddana uu ka maqnaa weeraryahanka reer Uruguay Luis Suarez. Ayaa xalay mar kale koobka Del Rey finalkii ay isku lumisay kooxda Barcelona oo markii shanaad ku guulaysan lahayd. Kooxda Valencia ayaa waxay ugu mahadcelinaysaa labada gool ciyaaryahanadeeda oo kale ah Rodrigo iyo weliba Gameiro cayaaryahanka lagu magacaabo, inkastoo halka gool oo markaa natiijo weyn keenin uu u dheliyay cayaaryahanka Leo Messi lagu magacaabo. Dhinaca kalena, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Sir Alex Ferguson, ayaa waxa uu aada ugu walaacsan yahay xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhinaca kalena, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Sir Alex Ferguson, oo ka walaacsan xaaladda ay ku jirto kooxda Manchester United. Ferguson oo la hadlay Daily Mail ayaa waxa uu sheegay in inta badan talooyinka uu u jeediyo maamulka kooxda Manchester United aan cidna qaadan oo laiska dhiga tiro. Sir Alex waxa uu sheegay markii kooxda Manchester ay iska erisay Jose Mourinho oo 2 sano iyo bar ku sugnaa kooxda Manchester United, ayaa waxa uu soo jeediyey in Manchester ay la soo wareegto macalinka kooxda Tottenham ee Pochettino, laakiin warkaas ma qaadan, taa oo keentay in Solskjaer loo dhiibo kooxda Manchester United inuu macalin ka noqdo, xaalkan xilligan uu yahay mid aada u hooseeya. Macalin Sir Alex Ferguson ayaa intii uu ku sugnaa garoonka Old Trafford oo macalin u ahaa kooxda Manchester United waxa uu kula soo guulaystay 38 koob oo markaa kooxda Manchester United usoo gacangeliyey, isagoo markaa 27 sano uu joogay kooxda Manchester United, taa oo ka dhigaysa inuu yahay halyeyga ugu weyn ee kooxda Manchester ay leedahay oo loo baahan yahay in talooyinkiis la qaato. Kooxda kubadda cagta Juventusna waxay doonaysaa in ay dib u soo celiso cayaaryahan Paul Pogba oo magaalada Turin ay ku soo celiso. Juventus ayaa waxay diyaar la tahay, ayaa la yiri, in Paul Dybala iyo Alex Sandro cayaaryahanka la yiraahdo ay ku wareejiso kooxda Manchester si Paul Pogba dib ugu soo celiso garoonka kooxda Juventus ay ka ciyaarto. Cayaaryahanka reer Faransa una cayaara kooxda Manchester United, Paul Pogba, ayaa laftigiis waxa uu aada ugu qanacsanayn, ayaa yidhi, inuu sii joogo garoonka Old Trafford, maadaama kooxda Manchester xaaladeedii awoodeed ay noqotay sanadihii ugu dambeeyey kuwo aada u hooseeyo oo hoos dhac weyn laga dareemayay. Iyadoo taa ay jirto ayaa dhowaan Paul Dybala oo la sheegayo had in Manchester la siin doono isaga iyo Alex Sandro oo Manchesterna laga qaadan doono Pogba, ayaa ninka odayga Dybala wuxuu yidhi inaan meelan uga soconin kooxda Juventus oo aan joogi doono garoonkaasi, sida uu isagu yidhi.
Ugu dambeyntiina, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay soo jeediyeen in macalinka kooxda Barcelona Valverde gebi ahaanba laga ceeriyo kooxdaasi, maadaama waxqabadkiisu aada u hooseeyo. Valverde ayaa dhabarjab weyn soo wajahay isaga iyo kooxdiisa ee waqtiyadii ugu dambeeyey, iyagoo waayey Champions League oo rajo weyn ay ka qabeen inay ku guuleystaan, oo kooxda Liverpool 4-0 ugu soo adkaatay lugtii labaad ee semifinalka, taa oo keentay in taageerayaasha Barcelona ay ka niyadjabaan macalin Valverde. Sidoo kale, xalay ayay ahayd markii kooxda Barcelona laga qaaday koobkii Copa del Rey ahaa oo shan jeer oo xiriir ay u noqon lahayd haddii ay ku guuleysan lahaayeen, oo Valencia ay ku guuleysatay. Valverde ayaa wax micno ah xilligan ku lahayn garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona ay ka dhisan tahay, maadaama dhammaan taageerayaasha ay ka niyad jabeen ninkaasi, laakiin maamulka kooxda Barcelona ayaa weli u arka inuu macalinkaasi sii ahaan karo macalinka kooxda Barcelona.